لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا نبينا مولانا محمد. Tartankeenii inoo socday ee kulankii afraad uu soo dhammaaday ee ku tartan tixdaada ee ku saabsanaa hadimada, dhibaatada iyo waxyeelada ay leedahay qabyaaladu inaynu ka wacyigelino bulshada. Hal abuurka kala duwan ee kasoo qeyb galay tartankana ay kasoo sameeyeen tixo kala duwan oo ku saabsan qabyaaladda, iyadoo halkudhegeenuna uu yahay "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane", ayaa barnaamijkeenu toos u geli doonaa. Maanta waa maalin ka duwan maalintii hore ama waa maalmihii afarta ahaa ee ina soo dhaafay, iyadoo halkani ay ku tartameen tartamayaal aada u tiro badan. Maalin kasta afar tartame, saddex tartame aan idhaahdee, ayaa ka soo baxayay afartii kulan ee ugu dambeeyey. 12 qof ayaa halkani ku sugan oo min saddex qof ay ka soo baxeen oo ah guulaystayaashii wareegii hore ee tartanka ku tartan tixdaada. Hal abuurada soo baxay dhammaantood waxay soo kala wada galeen kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. 12-kooguba halkanay ku sugan yihiin. Waxaa laga filayaa inay maantana soo baxaan saddexda ku guuleysan doona tartanka inoo socday ee wasaaradda warfaafintu qabatay iyo gaar ahaanba waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Guul baan wada rajeynayaa tartamayaasha. Miidii iyo xulkii way isku soo hadheen. Rag adag oo tixdoodu ay adkeyd oo la kala saari kari waayey ayaamihii horeba ayaa meesha ka buuxa, laakiin tixda lagu tartamayaa waa tixdii hore uun. Qofkii wax ka bedela tixdiisa dhibcaa ka go'i doona, sidii guddidu ii sheegtay. Sidii aad kusoo gudbiseen baa tix kastaba aad ku akhrin doontaa si loo ogaado amaba loo kala saaro amaba ay u fududaato tartanka meesha inooga socdaa. Maadaamaan wareeggii ugu dambeeyey aynu galnay, hal kelmad ayaan siin doonaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta intaanan wasiir ku-xigeenka u yeedhin. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baahinayay qeybna ka ahaa inta uu tartanku socday ayaanu yeedhi doonaa agaasimo ku-xigeenka TV-ga qaranka, Saleebaan Cabdi Cali Kalshaale, oo muddadaa shaqadu ay socotayna qeyb ka ahaayo aroor walbana nala taagnaa tartanka. Ayaanu yeedhi doonaa agaasimo ku-xigeenka waaxda TV-ga qaranka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Husi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mudanta halkan isugu timi ee kala duwan ee isugu jira hal abuurka, oon u salaamayo ninka halkaasoo fadhiyo, Odaymaax Wabax baan ujeedaa, golaha garsoorka, marti sharafta kale ee mas-uuliyiinta wasaaraddu ay hogaaminayaan, oon u salaamayo wasiir ku-xigeenka. Mar kale iyo isku soo noqod fiican iyo barnaamijkii halkan inooga socday oo aanu filayno inuu marayo meel xasaasi ah, halkii ugu xiisaha badnayd, mid ka mida meelihii lagu majeeranayey. Maxamed Hoosiyow, waxaynu gudagalnay qeybtii labaad ee gabagabadii ciyaarta. Waxaynu maynu gaadhin, waxaynu maraynaa semifinalkii. Maanta waa iswada arag. Runtii barnaamijkani qiimaha uu leeyahay iyo yani sida uu u yahay mid ahmiyaddiisa leh oo guud ahaan qaranka iyo bulshada Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya, waxaynu ku masaali karnaa uun halkan waxaa isugu yimi dadkii maskaxda ka hadli jiray ama halabuurkii Somaliland ba halkan isugu yimi. Ragga halkaa fadhiya halabuurka ah, ragga garsoorka ah, yani akhyaartii maskaxda ka hadli jirtay, aqoontii rasmiga ahayd hayay. Qof kastaa muhiim uu leeyahay oo bini aadani waxbuu hibo u leeyahay. Halkan abwaanku ama hal abuurku hibadiisa kusoo bandhigaa waa in aynu soo bandhigayno oo aynu bulshada iyo dadka la wadaagayno wax soo saarka qeyb ka mida warshadaha dalkeena. Maxaa yeelay ragga halkaa fadhiya ee tartamaya keliya tartan uma joogaan halkan, suugaan bay ku gabayayaan oo ay ku hadlayaan. Suugaanta ay ku hadlayaan xigmad kaley sii leedahayoo topic ama mawduuca la doortay baa qiimihiisa leh oo isaguna ah mid saameyn leh. Sidaa darteed waa laba weji: mar waa la tartamayaa oo raggu waa tartamayaa, marna waxaa la gudbinayaa fariin baa la gudbinayaa. Fariinta la gudbinayaa waxay xambaarsan tahay sida mawduucuba inoo sheegayo La dagaalanka qabyaaladda. Waxaan rajaynayaa in aanay noqonin marka tartankan inoo dhammaado inaan halkaa aanay ku joogsane tixaha iyo hadalka halkan laga jeediyey tixahaay uu sii noqdo mid sii waara. Waxaa xusid mudan oo qiimo weyn noo leh in abwaan kastoo halkan ka gabiyey wixii uu halkan ka tiriyey dhigaal qaranka u yahay oo berita la isticmaalayo. Waxaa kaloo taariikh gal ah inay tahay baan malanaya markii ugu horreysay tixdan oo kale lagu tartamo Somaliland, taasoo iyaduna sharaf weyn u ah wasaaradda warfaafinta, khaasatan waaxda dhaqanka oo barnaamijkan isku duubariday. Cafwan, waxaan xusuustaa 2020-kii baa mala tartankii hiddaha iyo dhaqanka oo isaguna tartan aada u xiiso badnaa ay wasaaraddu qabatay. Kanna waa kii labaad. Ragga halkan ku tartamaya waxaan leeyahay hambalyo. Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa raggii tartanka ku guulaystay. Iyagu laba qolana way guuldareysteen, waayo iyagaa guulaystay, way tartameen, way aqbaleen ragganimo. Marka waan hambalyanayaa akhyaarta. Ragga halkan fadhiya ciyaarta soo saartayna ee ciyaarta samine finalka soo baxay maanta isarkayana waxaan leeyahay hambalyo idinkuna, waad tartami doontaan, rag baa guulaysan doona, ragna way ka hari doonaan, nasiibkaa reebi doona. Laba kala gabi wanaagsanaa ee dee waxun baa la kala dhibcohun baa la kala helayaa. Marka waxaan idinku baraarujin lahay nin kale hambalyo, waxaan idinku leenahay halkaa ka sii wada niyad samaan. Golaha garsoorka aad baa lagu mahad celinayaa oo uu weji hogaaminayo, aad baa lagu mahad celinayaa. Dhammaan inta barnaamijkan daadihinaysa ee isku dubaridaysana aad iyo aad baan u hambalyaynaa, ugu mahad celinaynaa. Daawadayaashana waxaanu leenahay hanaga durkina, waa halkii Maxamed Cali Wejiye, hanaga durkina, irbadda ha ka qaadina, barnaamijku inoo sii socon doonaa, maalinba maalinta ka dambaysu ka sii xiisa badan yahay. Nala socod wanaagsan.
Tartanku muddadaa uu socday waxaan filayaa maanta maalin uu ka adeeg yahay ma jiri doonto, oo 12 nin oo soo baxay iyo dumar rag iyo dumar isugu jiro miida ayaa meesha fadhiya. Gabay ama tix meesha ka mid mid ka dhacdaa ma jirto, laakiin guddidaynu u dayn doonaayo waxyaabaha lagu kala saarayo. Kelmad kooban kooban baan siin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Askar Guule, maadaama aynu wareegii dambe aynu galnay, inuu wasiirka kusoo dhaweeyo.
Akhyaarta madasha ku sugan, hadday tahay qolada tartamaya, hadday tahay qolada guddida kala saarista iyo xulista tartamayaasha, daawadayaasha, xubnaha madaxda ah ee wasaaradda halkan fadhiya, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waa maalin qiimo leh. Ilaahay baa mahadle casa wajalla. Marka u horeysa waxaan filaya waa wareeggii, waa hadda waxaan joognaa wareeggii labaad. Tiradii lagu tartamay haafkeed ama in ka yar baa soo baxday oo soo gaadhay, usoo wareegga labaad usoo gudubtay, oo maantana wareeggii saddexaad usii tartami doonta. Waxaan hambalyeynayaa marka hore inta halkan fadhiday soo gudubtay. Waxaanu sugaynaa inay ka soo baxaan tiradii la sugayey, la doonayay inay ka soo baxdo. Kuwa soo bixi doonana waynu hambalyeyn doonaa insha Allah, xafladna waynu qaban doonaa. Bini aadanka Ilaahay waxbuu qof walba ku karaameeyey oo siiyey, qofba talent buu leeyahay, waxbuu qof walba fantasiya wax la yihahda buu leeyahay. Qofba meel baa Ilaahay u geliya, qof madhani ma jiro. Qaar baa muxuu ahaytay Ilaahay fantasiya u siiyey inay wax sawiraan, qaar baa Ilaahay u siiyey inay wax qoraan oo gacanta wax ku qoraan, qaar baa waxay qoraan muxuu ahaa dhirta ay ka soo saaraan waxyaaba la adeegsado oo weel laga dhigto ama wax kale loo isticmaalo. Qaar baa maskaxda Ilaahay hibe u geliyey, qaarba waxbaa Ilaahay siiyey. Marka qoladan halabuurka runtii waa qeyb muhiima oo bulshada adduunka ku nool muhiim u ah. Waxaan aqaanaa, waxaan joogi jiray waddanka la Denmark. Marka waxaa jira nin la yihahdo H.C. Andersen. H.C. Andersen meel kasta oo la yimaado waa in la qaadaa. H.C. Andersen heesuu leeyahay. Waa nin muddo dheer usoo halgamayay sidii Gaariye iyo Hadraawi iyo Gane iyo raggii la midkaa oo dhan, muddo dheer usoo halgamayey, muxuu ahaa Deenishka usoo shaqeeyey oo la xuso oo maxay haytoy heesihiisa meel kastoo la yimaado lagu xuso. Idina kuwaasaa ka mid tihiin, taarikhdu maalin bay idin xusi doontaa haddii Alla ka dhigo. Ummadda ku nool Somaliland Waa ummadda ugu aftahansan bay ka mid tahay dadka Geeska Afrika ku nool. Innaga iyo marka la gaadho kilarka Soomaalidu degto, waa dadka ugu halabuurka badan ee ugu gabaysan ee ugu farshaxansan xagga muxuu ahaa suugaanta. Waa hibo Ilaahay siiyey oo inoo gartay, laakiin waxa ay macno samaysaa markaad u adeegsato sida wanaagsan ee aanad cid ku durin, ee aanad cid ku caayin, ee aanad cid ku aflagaadayn. Gabayahanka iyo suugaanyahanku wuxuu hana qaadaa halabuurku sida uu u maalo maskaxdiisa. Haddii uu cid ku aflagaadeeyo, hadduu cid ku ceebeeyo, hadduu cid ku duro, waxaa laga yaabaa inaanay wixiisu hana qaadin. Waynu garanaynaa gabayga maanta ka gabaysaan 60, 70 sano ka hor Suldaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde kelmaddii uu yidhi baynu maanta haynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Soomaalidu been way sheegtaa laakiin been ma mahmaahdo. Haddaynu qaadan lahayn kelmadda marxuumkaasi uu yidhi, waxaan filaya intaasaa qabyaaladda inaga filaan lahayd. Waxa qarankeenna meelaha uu ka ragaaday qabyaaladdaa ka mid ah ee dhaawaca weyn ku haysa, ee dhibaatada weyn ku haysa. Cid qabyaalada dhexdeeda taallaa horumar ma gaadho. Ha ku fekerina, hana ku riyoonina inaynu state noqonno intaynu reer hebel adeegsanayno. Haddaynu awooddeenna isugu geyno, qaranka isugu geyno, meel baynu gaadhaynaa, adduunyada kaalin baynu ka gelaynaa. Laakiin inta ay ku xoqanayso reerkiina reeraha ha la simin, qoladiina qolooyin kale ha la simin, yaa kuu sheegay reerkiina inuu reeraha kale ka fiican yahay? Kama fiicna, kama xiniya badna, kama caqli badna, kama wanaagsana. Qolo waliba hadday, family waliba hadduu kitaab yar hoostiisa dhigto, yidhahdo tanaynu nahay oo tanaynu nahay, wax allaala wax ka soconaya ma jiraan. Waxaynu wax ku nahay oo qaran ku nahay wadajirka, isjiidashada, isxambaarashada, isu soo yani inagoo aan qabyaaladda litacaaruf u dhaafin. Ilaahay baa yidhi way uraysaa. Mar wixii Ilaahay inoo sheegay haddaynu inagu aynu fahmi weyno, dee wax kale hadal kale haddaynu hadalka Ilaahay fahmi weyno, kan Soomaaligaha inagu aynu samaynayna waxba inoo tari maayo. Marka qabyaaladda inaynu ka gabayno, inaynu ka geeraaro, inaynu iska waanino, inaynu iska wacdino, si aynu state ugu gudubno oo qaran u noqonno, qarankaynu wada leenahay. Hadalka halkan aan ka hadlaya macno badan samayn maayo, kiinaa macno samaynaya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Insha Allah khayr baan idin rajeynaya.
Aada buu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmaddaasi uu halkaasi ku yidhi. Wasaaradda tartankan uu ku weyn yahay, qiimo sare uu ugu fadhiyaa, hadday noqoto wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, qeybaha kala duwan ee waaxda dhaqanka ay ugu horeyso, iyo gaar ahaanba madax qaybeedka waaxda dhaqanka oo si ballaaran uga shaqeynayay sidii ay u qabsoomi lahayd amaba qeyb uga noqon xafladani quruxdeeda amaba tartankani. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka oo agaasimihii fadhiyo, agaasimihii Raadiyo Hargeysa. Taas waxay ku tusaysaa in tartankan wasaaradda warfaafintu ku yahay mid ku weyn ay doonayaan bulshada inay usoo bandhigaan dhibaatada iyo xumaanta ay leedahay qabyaaladu, doorkooga ay ku leeyihiin ay qaadanayaan. Barnaamijka si toosaan u gudageli doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad. Waxaan sidii xasuusinayaa inaan tixdiisa aanay waxba ka bedelin, sidii hore uu kusoo galo, hadal kalena aan loo baahnayn, magaciisa iyo tixdiisa uu ku bilaabo, bisinkana uu qabsado. Waxaan u yeedhi doonaa oon ku bilaabi doonaa Axmed Keyse Aadan Ismaaciil. Axmed Keyse ha soo dhowaado oo tartamaha koowaad ha inoo noqdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa guddida iyo marti sharaftaba. Magacaygu waa Axmed Kayse Aadan Ismaaciil. Maansada magaceedana waxaa la yidhaahdaa Qabyaaladii Waa Xanuun. Bismillah. Qayraaminta maansadiyo carooggaa qayliyayiyo qaaflayda haddaan furfuro, mucdiyo qaaxada u dego, waxay qotadeedu tahay qabyaaladii waa xanuun. Dhibtay qoom jecel baddana haddaan qodobee idhaa, maqaalaan soo qoriyo waraaqimo qaadayso, tix qudha kuma qeexi karo. Garaad dhibta qoonsado qamuunyiyo dibinqaniin in badan qarsanaayeyba inaan hadlo igu qasbo, waxaan qalinka u holladay qanjiidho waxaan dhammayn xumaanta qabyaaladoo muggeeduna qaad yar yahay. Damiirkuna qiiradii fariintuu qaad yidhiyo waxay qaaflaydu tidhi. Tafiirta qofkaad ka timid ab iyo isirkoon qaldamin, xidhiidhi qaraabada xigtiyo qiimee casabo, qur-aanku intuuna faray haddaan laga qaadanayn, tubtaa qaldaneen mariyo Qabyaaladi waa xanuun. Midnimo waa qoon ku taal, midnimo waa qoon ku taal, qaranka waa qodax ku mudan, fakriga way quudisaa, qormada weeyaan jahliga. Ehele kala qaarantiyo asxaab midba dhan u asxaab midba dhan u qaxiyo, ammaanka dalkoo qasmiyo, qub iyo qaylay hagtaa, hankay qufushaa bulshada, saboolnimo waa ka qayb, khilaafkana waa u fure. Waxay qaaflaydu tidhi, waxay qaaflaydu tidhi, waxay qaaflaydu tidhi: midnimo waa qoon ku taal, qaranka waa qodax ku mudan, horumarka way qaadhisaa, fakriga way quudisaa, qormada weeyaan jahliga, qormada weeyaan jahliga. Ehele kala qaarantiyo asxaab midba dhan u qaxiyo, qub iyo ammaanka dalkoo qasmiyo, qub iyo qaylay hagtaa, hankay qufushaa bulshada, saboolnimo waa ka qayb. Waxay qaaflaydu tidhi: intaan qayb qaybta nahay, qoliyo reerreerka nahay, qabyaaladdu faanka tahay, siyaasaddu qaawan tahay, qaraabo wakiilku jiro, miskiinku qadoodi yahay, cadaaladdu qara yar tahay, sinaantu khafiifka tahay, inaan quwad yeelanoon qayrkeen la tallaabsannaa, qodkaa dhacay weeyeen, qoyaan dambe laga filayn, quruxi way naga fog tahay, qabyana way taagantah. Waxay qaaflaydu tidhi: intay qalad leedihiyo haddaan sii qoda naxliga, qisaba qiso quusisow, qadhaadhka wax dheerta hore, qab iyo kibir ruux qof kale qudhiisii badheedhu jaray, intay qarisay haddana quraan ruu qaariiyo, miskiinaan qadarba hayn, qisaasa intay tidhaa aanada loo qowracaa. Waxaynu dhiiggaa qubtiyo xumaanta u qiishannaa, afcaasha qabyaaladiyo u aar iyo qowl ibliis. Waxay qallaxdaa qof yidhi sumxaan qowlkiisa iyo jidkii quman raaca oo qabyaaladi waa xanuun. Waxay qaaflaydu tidhi: sidii nayle qaadh ku jira qodina qool loogu xidhay, intaan kala qoqobannahay, qabaa'il bardoodamo iyagu isku qooqannahay, madaa mada lagu qaldiyo, baloodh iyo qoodiba qoryaha la isugu gurtoy, qabiile u kala safteen, intuu qamigeennu yahay waxaan qiimaba lahayn, quruxi way naga fog tahay, qabyana way taagan tahay. Inaan quwad yeelanoon qayrkeen la tallaabsannaa, qodkaa dhacay weeyeen, qoyaan dambe laga fileen. Waxay qaaflaydu tidhi: baleega qallooca fiday, ninkii xili noo qabteen ku maasuqin qalin hantida, qabiilkiisana gunayn, laaluushyo qarsoonna bixin, ribana aan qaadanine, quudkiisu xalaasha yahay, asluub iyo qabo xishood, hantida qarankana xafida, dacaayad riqiisah iyo naanaysaha loo qarshaa, qabowgiyo doqonka tahay. Qas dhacaynimay ugu jirto dilaalo khilaafka oo qardhaas xidhan qabali iyo af miishaar qoodha yahay. Inaan quwad yeelanoon qayrkeen la tallaabsannaa, qodkaa dhacay weeyeen, qoyaan dambe laga filayn, quruxi weyn laga fog tahay, qabyana way taagantahay. Intay qiimaha dadnimo qabiilo badnaanta tahay, nimay qoladii yar tahay, xaajana qodobkeed yaqaan, hankiisa la quudhsadee qowlkiisu daciifka yahay, inaan quwad yeelanoon qayrkeen la tallaabsannaa, qodkaa dhacay weeyeen, qoyaan dambe laga filayn, quruxi weyn laga fog tahay, qabyana way taagantahay. Waxaana naqaaflaydiyo tixdii qiirada ku timid ku soo qayndaabaya qaynuun dadku raaca oo qarniyo lagu howlgaliyo, qorshaa qorshe lagu beddelay ayaa qaran doojiye, wasiir laga qaaday meel, mid kale oo qoyska ana halkiisii qaba la yidhi. Intay noo tahay waxqabad ee aan qof yidhaaba jirin, dangaara qofkii lehee amuurtu qusaysayba malaha ku qaboobaye, dalkii waxba looma qaban, quruxi weyn naga fog tahay, qabyana way taagan tahay. Qaranka waa u taageeraan, horumarku wuu qaabsanaan, rajadu qowbay ku jiri, inaan quwad yeelanoon qayrkeen la tallaabsanaa, qodkaa dhacay weeyeen, qoyaan dambe laga filayn, quruxi weyn naga fog tahay, qabyana way taagan tahay. Wasalaamu calaykum.
Axmed Kayse Axmed Ismaaciil 492 ayuu haystaa. Maanta way ka duwan tahay sidii hore. Haddii halka dambe laga sheegi jiray, qof kastaaba marka uu tixdiisa mariyo uu sii qaadanayaa natiijadiisana, isagoo haysta ayuu dhegeysan doonaa qolada kalena.
Mar dambena guddidan ku celin doonaayo iyagu sheegi doona iyadooda jira. Koos Jaamac Dhunkaal ayaan u yeeri doonaa tartamaha xiga ee tartamahaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Koos Jaamac Dhunkaal. Maasadaan ku tartamayaana waa qormo. Taa iyo quruumihii intaan qaatay wararkooda, intaan qoys ahayn iyo intaan kala qabiilownay, qormadan yagleelaba rag baa qiimaheed ridee, qarankan dhisaa lagu dubshaa kala qabiilooyin. Maantana qisada aan arkaa waa qorshii hore, qalalaase reer hebel horaa loogu quudhsadaye, khasaarihii horee dhacay miyaan qoontii weli muuqan. Qaramada awoodaha leh ee qalabka waaweyn leh, inta nolosha qiimaysa ee lagu qamaamayo, waxay qurux ku yeesheen tashiga laysla qaabiloe. Haddii uu khilaaf soo dhex galo way isqadariyaane, inta qoontu ay dhowdahay qarax ka gaadhaane. Inaguna waxaan qaran ku nahay qiimo iyo xoog leh, hadba meesha qayladu gashaan xal u qorshaynaaye. Haddaan la isqadarinayn wanaag kuma qadayneene, qabqabluu hadduu ina dhex galo way isqamacaynaaye. Sida koonfur loo qaybiyey qaraxa loo keeno, miyaydaan khasaaraha arkayn qaabka weli haysta? Qarannimo ilaashay rag yow quursi naga dhowra, haddaydaan abwaanada qadarin quruxna loo yeelin, qiimayn haddaan lagu samayn maansadaan qubayo, intaan qaran ammaaniyo intaan sama ku qiimeeyey. Laandheere waa qaadir iyo diinta kii qirae, qofna waxa ugu xiga eebbahay qaatulkaa noqone. Laandheere waa qaadir iyo diinta kii qirae, qofna waxa ugu dhow eebbahay kii qushuuc badane, qofna waxa ugu xiga eebbahay kii qushuuc badan qaatulkaa noqone. Qabiil wuu caddeeyuu ku qoray qowlka sharafeede, si qofkaaga aad garatid buu weynahay qoraye. Innagaa qariib iyo ka dhigan qori afkiisiiye, innagaa qisaas iyo wax daran marina qiil baase. Bulsho yahay qur-aankii alliya qowlkii nebigeenna aan qadarin ooyaan ibliis meel xun noo qodin, calayhi salaatu wasalaam. Dad qabiil ku gowracan ayaa qiil u raadsadae, duqsigaa halkii qurun leh iyo qoonta weerarae, qodobay u raadshaan si ay ugu qamaaraane. Bulsho yahay qur-aankii alliya qowlkii nebigeenna aan qadarin ooyaan ibliis meel xun noo qodine. Inay tahay qisaas iyo hub iyo qarax iyo tii keenta, oy tahay qamoonyo iyo ciil qori wax naafeeya. Idinkuba qiyaasoo bulshoy way idin qiraysaane, inay dumiso qaran waad ogtihiin kamana qooftaane, inay dumiso qaran waad ogtihiin kamana qooftaane. Waa qurunba qabyaaladii bulshooy tuuro qorigeeda oo qaadirkii, waa qurun qabyaaladii bulshooy tuura qorigeeda oo qaadirkii arlada qayday ee fidiyey. Qiyaamaha ka baqa maalintaan qolo wax sheegaynin, inta aan qabiilaan si kale wax ugu qoomayno, oo aan habriya qiiro baas ugu qushuucayno, mara aan qiyaastii si kale wax u qorshaynayno, oo aan siyaasiga qariban qalad u doodayno, miyaan qaran ku faanaa bulshooy? Taasi waa qalade. Waa qurun qabyaaladii bulshooy tuura qorigeeda, duqsigaa halkii qurun leh iyo qoonta weerarae, Rabbi qaadirkeennii arlada qayday ee fidiyey, qiyaamaha ka baqa maalintaan qolo wax sheegaynin. Asalaamu calaykum.
Waa markii u horreysay ee laba qof number isku mida ay keenaan, Axmed Kayse iyo inanteenna Koos. Labadu waxay keeneen 492. 600 baa laynaga doonaya, 492.
Waa tahay, aynu intaasi kaga nimaadno Koos Jaamac Dhunkaal oo iyaduna natiijo lamida keentay Axmed Keyse. Taasi waxay ku tusaysaa furitaanka barnaamijkaba labadii tixee ugu horreeyey inay isku meel marayaan, inaanay kuwa dambena aanay ka dhacayn, oo tixaha soo socdaa tixba tix ay ka dhacdaa aanay jirin, oo dadka halkan rag iyo dumarba isugu jira jooga ay yihiin guulaystayaashii afartii cisho ee hore. Midda xusuusinta ah waxa weeyaan in tartamayaashu ay ogaadaan markii hore wareegyadii hore 700 baa lagu bixinayey, laakiin maanta 600 baa lagu bixinayaa, oo lixda guddi ee meesha fadhida ayuu noqon doonaa. Hays odhanina boqolkaasi uu idinka go-an yahay, dhammaan uu ka wada dhiman yahay tartanka. 600 bay qiimeynta guud noqon doontaa, qofku wuxuu ka keeno isagaa eegan doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Cismaan Xuseen Dayay, ayaan oran doonaa Halabuur Dayay, soo dhawow.
Magacaygu waa Cismaan Xuseen Cabdilaahi oo ku magacdheer Daay. Maansaduna waa qufilkeeda jabiya. Hoyaalayey, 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 hoye. Allow bahaashu waa qulun bulshada qaybi soo dalaane. Allow bahaashu waa qaranka dilaa qawan waaligeede. Allahayow qalfoofkeeda waa lagu qalabtaye. Qilaawe iyo maanyaray qobka gaalisaye. Allahayow qabkiiyayaalku waa qalinka shaydaane. Nin qabyaalada ehelmooday baa qaybkii hoos maraaye. Qandho iyo xanuun bay sidaa qaxa iyo suuse. Qoraansigeeda la mida qacbam iyo suge. Qaraxeedu wuxuu dhaawacaa qoom awood badane. Ma qabyaalad baan ciidan biday naciyo qaybqaybiye? Ma qasaarahaygaan dugsaday qoomba qoom dhaxaliye? Qayrkay miyaan kaga hadhoon meel la qaaban waayey? Ehelkiyo qaraabada miyaa kala qaaloonaya? Allahayow qalbiga nooga saar, qaadir baa tahay. Qalbiyada isjeceliyo dadkay qulubku beertaaye. Bulsho kala qalootay dhashaa qaxiyo leleele. Haddaynaan qabuurahaa ku darin gubiid qalfofkeeda, qowlka iyo ficilkaba haddaynaan qodobkaa soo saarin, oo bahaashu way qooqantee aan qolaagu oodin, quurada haddaynaan ka jarin dhagaha qaadaya, qalbiyada haddaan laga rigrigin layska qaaban waayo, qudha iyo dalkeennaba inay qurubto weeyaane. Quwadeelan mayno lugaha way ku qaabataaye. Qaniyada maskay leedahoo weliba qustaaye. Haqadee dhammaanteen haddaan qol ku xiidhi weyno oo qaybta laga raalli yahay qaranku mooyaane. Ma qabyaalad baan ciidan biday naciyo qaybqaybi? Ma qasaarahaygaan dugsaday qoomba qoom dhaxaliye? Qayrkay miyaan kaga hadhoon meel la qaaban waayey? Ehelkiyo qaraabada miyaa kala qaalonaya? Allahayow qalbiga nooga saar, qadir baa tahay. Qisayaab la weeye ayaa qariya ruuxeeda oo qaarada kale u raraa malaqanecaade. Hal abuur qadarin liyo abwaan waana qaaran weyne. Qof waliba tilmaan qalaadka iyo qabka ay tahaye. Qasnadeedu inay faaruq tahay qil waliba sheegiye. Inay qaranka cadowgiisa tahay admiga qiraaye. Afrikada maquud bay u tahay lagu qaladayo, mise qoom horoo lagu rogaa qaybta faaraceeda? Ma qabyaalad baa dacar la yidhi wuxuu qadhaadhaaye? Qayrkeen halkuu gaadhay iyo waxaynu qoshayno, qarni iyo barbay kala tegeen waana kala qaabe. Qacda iyo qaniyadaaba waa laga qaatoobaye. Dadyow qulunka inaad uursataan haw qushuucinaaye. Qorma nabada adigoo ku sugan haysqulquulatayne. Qomamada cid iyo wehel la'aan qorta haw dhigane. Jid samaha adoo qaadi karaa qariiska tuurkaaga. Qad abaara waaxa kaaga wacan qayda roob helaaye. Qarda fuulka reer hebelka koraa kuma qadaysaane. Ma qabyaalad baan ciidan biday naciyo qaybqaybi? Ma khasaarahaygaan dugsaday qomba qoom la xaliye? Qayrkay miyaan kaga hadhoon meel la qaaban waayey? Ehelkiyo qaraabada miyaa kala qaaloonay? Allahayow qalbiga nooga saara, qadir baa tahay. Bulshadaa quwaysee haddaan qola qoolayn diidno, qoolaaligeediyo haddaan tura qaalabkeeda, qabka iyo rarkeedaba haddaan qaadashaada dayno, kuma qirin haddii aan nidhaa qumaya weeyaane. Qabowgiyo kulaylkaba haddii quudka laga gooyo, oon qadiina saa uma fideen waanay qiixilayde. Qadirkeenka yaaboo dadyahow sharafta qiimeeya, qurmidaynu leeyaan Ibliis idinku qashaaran. Qabanqaabadiisiyo wuxuu wadaba qorgooya. Qof qof ula dagaalama fidmada ayaan la qaabiline. Qorigeeda soofaha ha marin qonsa magaceeda. Qabri iyo qiyaamaa jire qadirkaa cabsooda. Qufilkeeda wada jabiya waa laga qatoobaaye.
Ma qabyaalad baan ciidan biday naciyo qaybqaybi? Ma khasaarahaygaan dugsaday qomba qoom la xaliye? Qayrkay miyaan kaga hadhoon meel la qaaban waayey? Ehelkiiyo qaraabada miyaa kala qaalon? Allahayow qalbiga nooga saara, qaadir baa tahaye. Allahayow qalbiga nooga saara, qaadir baa tahaye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cismaan Xuseen Dayay wuxuu keenay 551. 600 baanay ahayd markaa la socda waydkaan.
Waa tahay, aan intaa kaga yimaado agaasime Maxamed Weji oo natiijadaasi Cismaan Xuseen Dayay noogu dhawaaqay. Allahayow qalbiga nooga saar, qaadir baa tahaye. Duco weyn buu ku soo xidhay, gebigiisana uu ku daray. Waan kasii socon doonaa barnaamijka. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Cabdi Wabax, indhoolaha jacaylka, oo isagu barnaamijka qaybihii horena soo guuleystay. Maxamed baan oran doonaa, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guddida qiimeynta, guddida qabaqaabada, suxufiga, wasiir ku-xigeenka, agaasime ku-xigeenka, dhammaan abwaanadayda, hal abuurkayga, bahdayda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, rag iyo dumarba. Anigu intaydii waxna kama dhibin, waxna kuma darin, waxna kama dhibin, waxna kuma darin. Gabaygaygu waxa uu ahaa aan ku tartamayey dhaawaca qabyaaladda. Waxaan idhi: haddaan gabaygu dhaabiya lahayn erey lasii dhuuxo, haddaan gabaygu dhaabiya lahayn erey lasii dhuuxo, dhadhan iyo macaan kama helaan dheguhu doolow. Murti dhaxalgelaysaa abwaan laga dhitaystaa, anna kuma dhabcaalee dadkaan dhiiri geliyaa. Dhibaatada bulshada haysataan dhabu tilmaamaa. Dhawaaqii abwaantima caddiya taladii uu dhiibay halna kuma u dhaafin, halna kama u dhaafine dadkaa dhoohan oo falan. War waa dhegaaladuu sheegay iyo dhagax dixeedkii, waa dhegaaladuu sheegay iyo dhagax dixeedkiiye. Dhalashada kufaanka iyo tolla-ay waysu isku dhaxashaa. Dhudhunka iyo xooggeedu waa dhaca walaalkeed. Waa dhibaatada qabyaaladdu leedahay. Nin walaalkaaya baad u dhacaysaa walaalkaa kale. Dhalashada kufaanka iyo tolla-ay way isku dhaxashaa. Dhudhunka iyo xooggeedu waa dhaca walaalkeed. Dhugashadu indhaha maaha iyo dheeha eegmada. Dhugashadu indhaha maaha iyo dheeha eegmadae, dhaayihii caqliga waxa ka riday dhaarta reer hebel. Wallaahi bilaahi tullaahi annagoo reer hebela. Dhaayihii caqliga waxa ka riday dhaarta reer hebele. Dhakhtar baa daweyn kara xanuunkaaga dhaca meele. War dhaawaca qabyaaladdu dadkii dhiigga wada raac, dhammaan xididadoodii iyo lafihii wuu u dhaadhacay, qalbiguu dhambalay oo wadnuhuu dhinac ka haystaa. Dhallinyariyo waayeel kaskii dhoolin kaga qaad. Afartaa wax layskama dhahee dhayma ka caddeeyey. Dhayal gabayga uma aan tirshee dhidibka ma waasay. Afar kale dhibcaha kama tagee ma ugu dhigay looxa. Afar kale dhibcaha kama tagee ma ugu dhigay looxa. Hurgumadan qabyaaladu dhashiyo nabarkan dheecaamay dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii rasuulkiiyo haddaan diin ku dhayi weyno, dhimashada horteed aramigaa wau dhutinaynaa. Adduunyadana waa dib u dhac iyo dheeli nololeed, waa dhabarka eexdiiyo dulmiga dhaamiyoosida, waa sallaanka loo dhigo kursiga hebeli dhaafsi. Adduunyadana waa dib u dhac iyo dheeli nololeed, waa dhabarka eexdiiyo dulmiga dhaamiyoosida, waa sallaanka loo dhigo kursiga hebeli dhaafsi, waa dharkuu danaystuhu xidhoo soo dhex maraya, Waa dhawaaqa dhiilada qabiil dhaliya doolow, dhanna kuma wanaagsana ifkiiyo aakhirada dhow. Adduun iyo aakhiro meelay ku wanaagsan tahay qabyaaladii. Adduunyadana waa qaranjab, aakhirana waa cadaab. Dhanna kuma wanaagsana ifkiiyo aakhirada dhowe, dhibaatooyinkay leedahaan cidi dhammaynayne. Anigoon ku dheeraan waxaan gabay ku soo dhaabay qabyaaladda ka dhowrsada bulshooy dhagarxu weeyaane. Ma hambayn higaad iyo naxwiyo hooriis iyo luuq, YouTube-na kama soo heliyo hogaga Facebooka. Hal abuurna waa badan yahoo maaha keligaye. Guddiyey, halkaasaan ku xidhay hawshii lay diray. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cabdi Wadax, bal haddaan isdhegaysanaya. Maxamed Cabdi Wadax, abwaankii halkan ka tiriyey tixda, guddigii markaan isu geynay dhibcaha ay siiyeen wuxuu noqday 510, 510.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeyn doonaa barnaamijka Ku Tartan Tixdaada oo ku saabsan dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay, oo ay soo diyaarisay waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Intay barnaamijkan barnaamij xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.